Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, wareegi mayno.
الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isku soo noqod wanaagsan ardayay, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Ka Bara Hawada oo aynu ku soo gudbinaynay maadada tarbiya alislaamiya, aynanu dhiganayno oo aynu ku guda jirno alfasl alkhaamis, fasalka shanaad, alwaxda alraabica, qeybta afraad, altajwiid aynu ku qaadana, gaar ahaan qeybtaasoo ka hadlaysa tajwiidka litaxsiini qiraa'ati alqur'aani alkariim. Aynu ku qaadana tajwiidka oo loogu talagalay in akhriska qur-aanka kariimka aynu ku wanaajino. Ciwaanka aynu maanta qaadanaynayna waa addarsu athaalith, waa cashirka saddexaad, gaar ahaan altafkhiim ama xuruuf ama alisticlaa waxaa la yidhaahdo altafkhiim, xuruufta la weyneeyo ayaynu qaadanaynaa. Sidaa darteed markaad cashirkan qaadato ardayo, waa inaad ku dabaqi kartaa qur'aanka kariimka, waa inaad ku dabaqi kartaa haddii Ilaahay idmo. Haddana cashirkeennii ayaynu gudagelaynaa, altafkhiim. Marka hore waxaynu qeexaynaa waxaa la yidhaahdo altafkhiim ayaynu qeexaynaa. Luqatan carabi waxay u taqaanaa takhfiimka altaqliid watasmiin, waxa la yidhahdo altaqliid weyneyn, watasmiin iyo naaxin xarafka la naaxinayo. Waistilaaxan waxay u yaqaanaa cilmiga sharcigana ama culammadu waxay u taqaanaa simnun yadkhul, waa weyneyn iyo naaxdin gelaysa weeyaan. Simnun yadkhul waa naaxdin gelaysa weeyaan. Maxay gelaysaa naaxdintaasi? Cala alxarf, xarafka ayay gelaysaa, cinda nudqi, marka lagu dhawaaqayo xarafka ayay naaxdintaasi gelaysaa, marka lagu dhawaaqayo, cinda nudqi bihi, xarafkaasi marka lagu dhawaaqayo ayaa xarafkaasi afka lagu weyneynaya. Fayamla'u alfam bisadaah, markaasuu afka ku buuxinayaa, bisadaah, dhawaqiisuu ku buuxinaya. Xuruufu tafkhiim waxaa la yidhaahdo maxay yihiin haddaba? Xuruuftaasi la weyneynayo, la naaxinayo, hiya sabcatu axrufin, waa toddoba xaraf. Hiya sabcatu axrufin mufakhamatin daa'iman, waa toddoba xaraf oo weligoodba hadday kor dhaban yihiin, daa'iman marka lagu leeyahy, hadday kor dhaban yihin, hadday hoos dhaban yihiin iyo hadday godan yihiin iyo hadday reeban yihiinba, tafkhiim baa lagu sameynaya, waa la weyneynaya. Wa jumicat, waxaana lagu soo ururiyaa, fii jumlatin, weedha ah baa lagu soo ururiyaa, khusa daqdin qid, kelmaddaasi ayaa lagu soo ururiyaa. Markaad xaruufteeda aad tirisa noqonaysa toddoba xaraf. Alamhila, tusaale: fain araadaa fisaalan, fisaa saa marka la leeyahay wakaa xarfu tafkhiimka u horeeyaynu qaadanay, waa saad. Asaadiqiina marka la leeyahay, saadiqiina, qaafkaas ku jira. Fasbir sabran jamiila, waa saadkii mar labaad inagu soo celiyey. Xuruufta caynkaasoo kalea mar walba oo lagu dhawaaqayo waa la weyneynaya. Litafkhiimi khamsu maraatib, haddaba weyneyntu waxay leedahay shan marxaladood bay leedahay oo ay martaa. Almartabatu aluulaa, marka koowaad ee xarafkaasi la weyneynaya waxa weeyaan, idaa kaana axadu xuruuf alisticlaa, haddii xuruuftan la weyneynayo mid ka mid ihi maftuuxan, uu kor dhaban yahay, bacdahu alifun, uuna ka dambeeyo alif uu ka dambeeyo, midla qowlihi tacaala: siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaalin. Waa xarafkaa la weyneynaya daadka, waayo alif reeban baa ka dambeeya. Almartabatu thaaniya, marxaladda labaad, idaa kaana axadu xuruuf listiclaa, haddii xarafkan la weyneynayo maftuuxan, uu kor dhaban yahay, faqad uu kor dhaban yahay, alifna kama dambeya, waxbana kama dambeeyaan, shardi ma aha in wax laga dambeysiya markan oo kale, uu kor dhaban yahun, walaysa bacdahu alif, alifna kama dambeeyo, mithla qowlihi tacaala, waxa Tusaalaha waa hadalka Ilaahay ee odhanaya: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahaduu Allaha calayh. Sadaquu, sada, sada, alif kama dambeeya, waa saadkaas. Almartabatu athaalitha, marxaladda saddexaad ee xuruufta la weyneeyo. Idaa kaana axadu xuruufu listiclaa, haddii mid ka mida xuruuftan la weyneynaya madmuuman uu godan yahay oo kale, mitla qowlihi tacaala: alif laam miim gulibat iruum. Guliba, guliba waa qoynka xarafka weyaan, xarafka la weyneynaya guliba. Markaa saas ayaa xuruufu tafkhiim laga yeelaa. Ardayow, haddii aad markaa aad fahantay labadaa marxaladood, saddexdaa marxaladoodee hore, marxaladan afraadna waa inaad aada ugu fiirsataa. Idaa kaana axadu xuruufu listiclaa, haddii xuruuftan la weyneynaya mid ka mid saakinan uu reeban yahay iyadna, mithla qowlihi tacaala: wayadribu allahu alamhaala linnaasi lacalahum yatadakkaruun. Wayad, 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 wuu reeban yahay, waa daadkaas xarafka loo dan leeyahay. Halkaana marxaladii afraad baa inoogu dhan. Almartabatu alkhaamisa, martabada shanaad ama marxaladda shanaad ee la weyneyey. Idaa kaana axadu xuruuf alisticlaa, haddii uu xuruuftan la weyneeyo mid ka midii maksuuran uu hoos dhaban yahay, ama marka uu hoos dhaban yahayba, mithla qowlihi tacaala: tibaaqa, tibaa, tibaa, waa daadkaa weeyaan. Haddaba cashirkaa haddii aad soo fahantay, ardayo, iyo tusaalayaasha lagu soo siiyey akhriskaaba, waxaad si fudud uga shaqayn kartaa layligan ayaad si fudud uga shaqayn kartaa. Su-aasha koobaad waxay ku leedahay: ma huwa tafkhiimu lugatan waistilaaxan? Tafkhiim maxaa la yidhaha ama isticlaa maxaa la yidhahda? Luqatan maxay carabi u taqaanay? Waistilaaxan culammaduna maxaa u taqaanaa? Su-aasha labaad: kam xuruufu tafkhiim? Waa imse xuruufu tafkhiimku? Imse ayay ahaayeen xuruufta la weynay? Wamaa hiya aljumlatu alatii jumicat biha? Kelmadda la isugu geeyaayna ama weedha la isugu geeyaayna waa maxay? Su-aasha saddexaad: litafkhiimi khamsu maraatib. Tafkhiimka ama weynaantu shan marxaladood ayuu marayay. Udkurha, shantiiba sheeg sheeg. Wa atbic, waxaad raacinaysaa markaad sheegsheegaysid, kula martabatin, marxalad walba, mithaalan laha, tusaalihii baad sheegaysaa. Mid walba qur-aan baa kuugu soo horqoraa iyo tusaale ayaa kugu soo horqoraa. Su-aasha afraad: haati mithaalan, waxaad keenaysaa tusaale, yakuunu xarfu listiclaa uu noqonayo xarafkan la weyneynaya maftuuxan bacda alifin, mid kor dhaban alif dabadeed ayaad isna tusaale keenaysaa. Su-aasha shanaad: haati mithaalan, waxaad keenaysaa tusaale, yakuunu xarfu listiclaa uu noqonayo xarafkan la weyneynayaa madmuuman, mid godan ayaad keenaysaa. Su-aasha lixaad: qaala tacaala: kadalika yadribu allahu alamhaala. Waxaad aayaddaasi ka soo saaraysaa wala cayin xarfa alisticlaa, xarafka la weyneynayo ku jira soo saare, fi laaya, aayadda ku jira. Wamaa xarakatuhu? Xarafkaa la weyneeyeyna xarakadiisu maxay tahay? Adigaa lagaa rabaa, ardayo, inaad sheegtid. Halkaana waxay noogu dhan markaa cashirkii saddexaad. Waxaynu gelaynaa hadda casharkii afraad ayaynu, alqalqalatu, xuruufta la qalqaleeyo ee gariirka keenta ayaynu gelaynaa. Marka hore waxaynu qeexaynaa alqalqala luqatan. Waxa hiya alidiraabu waltaxriik, waa dhaqdhaqaaq iyo maxay isgaraacis weeyaan. Xarafkii markaad ku dhawaaqdid kuma aamusaysid, dhaqaaq buu la imanayaa carabku. Istilaaxan culamaduna waxaa u taqaanaa huwa nabratun tusaaxibu alxarfa lituhabitahu fi lmakhraj. Waa nabra, waa gariir, tusaaxibu alxarf, la socota xarafka, lituhabitahu fi lmakhraj, si ay halka uu ka soo baxayo ugu sugto, dhaqaaq la socdo weeyaan. Wa xuruufuhaa, xuruufta qalqaladuna waxa weeyaane dhaqaaqa sameeya marka lagu dhawaaqayaay, xagga dambe tusaalayaashaad ku fahmi doontahay, khamsatun, waa shan xaraf. Hiya kamaa yeli, sidanayna kala yihin: qoof, too, baa, jiim, daal. Majmuucatun, waxaa la isugu geeyaa oo la isugu soo ururiyaa, fii qowlika, hadalka aad odhan karto, qutbu jaddin. Intaasoo xaraf, shantii xarafku ka koobanta. Fa hiya sifatun, waa qalqaladaasi waa sifo iyo astaan, laazimatun lihadihi alxuruufi alkhams, aan ka hadhin shantan xaraf mar walbo lagu dhawaaqayo, cinda sukuuniha, markay reeban yihiin. Weliba shanta xaraf qalqalada waxaa imanaysaa waa marka ay reeban yihiin. Walahaa darajaatun halaath, saddex martabo ayay leedahay iyaduna. Aclaaha waa markay ugu sarrayse xarfu lqalqalati almushadadi, xarafka qalqalada marka uu shadka leeyahay weeyaan, ee fii aakhiri alkalimati, ee uu weliba ku jiro kelmadda aakhirkeeda, mithla alxaq, alxaqu.
Alxaqu qaafkii xaq lama odhan, laguma joogsan, xaqu baa la leeyahay. Awsatuha, ta dhexdhexaadka loogu dhawaaqayo. Xarfu lqalqalati algayr almushadad waa marka aanu xarafka qalqalada lagu samaynaya aanu shadka lahayn. Fii aakhiri alkalima buu isna ku jiraa, mithla albalad, laa uqsimu bihada albalad, uq uq iyo balada balada da daa la sii jeey, beled lama odhan. Adnaaha, teeda ugu hooseysee sida fudud loogu dhawaaqayaana waxa weeyaan xarfu lqalqalati fii wasati alkalima, marka uu ku jiro kelmadda bartankeeda, mithla qitmiir, qitmiir waa ta'da, qit lama qid lama odhan. Alamhila, tusaalayaashii haddaba. Qalqalatun suqraa, qalqalada yar. Tusaale ahaan xarfulqaafka oo kale ayuu soo qaadanaya. Iqtaraba linnaasi xisaabahum. Marka iq iq waa xarafka, waa taa weeyaan, waa qalqalatu suqraa. Xarafka ta'daana waaladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum, tat tat daa weya, waa ta'daa weeyaan. Xarfu lba, waid yarfacu ibraahimu alqawaacida, ib ib waa xarafka qalqaladii, waa kaa. Xarfu ljiim, low shi'ta latakhadta calayhim ajraa. Aj waa xarafka qalqaladii, waa jiimkaa reeban. Aj waa in waayo xarafka qalqalada sukuun ahaada, reebnaada. Xarfu daal, qul in adrii aqariibun, ade ade waa halkaa weeyaan xarafka. Alqalqalatu lwusta, qalqalatu wusta, qalqalada ta dhexe, sida dhexe loogu dhawaaqayan la siinana weyneyneyn lana yarayneyn. Xarafka qaafka oo kale, wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq. Sidii tii hore ma aha, way ka yar ronta. Xarafka ta'da, wallahu min waraa'ihim muxiit. Xarfu ba'dana, fasaba calayhim rabuka sawta cadaab. Fasaba saba. Xarfu jiim, xarafka jiimka, waالsamaa'i daati alburuuj. Xarfu daal, buruuj waa jiimka. Qutila asxaabu lukhuduud. Waa qalqalatu wusta weeyaan, waa xarafkiiyo hoos dhaqan. Waaya, qeybteedii ugu dambeysay qalqalada, qalqalatu kubraa baa la yidhaha, waa qalqaladii weyneed. Xarf qoof oo kale marka tusaale lasoo qaado, waalwasnu yowmaidin ilxaqu, xaqu waa qaafkaa. Xarfu ba'na marka lagu dhawaaqayo, tabbat yadaa abi lahabin watabba watabba, iyaduna waa taas. Haddii haddaba intaad soo fahantay, waxaad si fudud uga shaqayn kartaa, arday oo layligan ayaad si fiican uga shaqayn kartaa. Maa hiya alqalqalatu? Waxaad qeexaysaa qalqala luqatan waistilaaxanba. Kam xuruufu lqalqala? Xuruufu lqalqala waa imisa? Wadkur alqowla aladii jumica bi hadihi alaxruf. Kelmadda laysugu soo ururiyana waad sheegaysaa. Su-aasha afraad, saddexaad, lilqalqalati darajaatun halaath, saddex darajo ayay lahayd. Udkur hadihi darajaat maca dikri amhilatin laha. Saddexdii darajo waad sheegaysaa adigoo mid walbaba tusaalaheeda raacinaya. Su-aasha afraad, udkur darajata alqalqala wacayin xarfan fi alaayaati alaatiya. Darajada qalqalada uu ka yahay baad sheegaysaa adigoo xarafkana tilmaamaya aayadahan meesha ku qoran ee alif ilaa iyo za. Su-aalahana insha Allah waad ka soo shaqayn doontaa, ardayo. Cashirkaa ka ku xiga ayaynu gelaynaa haddii Ilaahay idmo, oo ah addarsu alkhaamis, tarqiiq, waa jilcin, xuruufta la jilciyo, xuruufta la fududeeyo weeyaan. Atarqiiq luqatan, marka hore waxaynu qeexaynaa tarqiiq waxa la yidhaha, ama fududaynta ama jilcinta waxaa la yidhaha. Taxniif waa weydeyn. Kii hore tafkhiim buu ahaayo, naaxdin iyo Shishlayn xarafka la shishleeyo ayuu ahaa iminka, laakiin waa maxay? Weydeyn, xarafkii baa la weydeynaya, waa la jilcinaya, waa la weydeyn, weyd oo kale ayuu noqonaya. Istilaaxana maxay culammadu u taqaanaa? Xaalatu min ariqati, waa xaalo ama heer xarafka la riqa, jileec, tadkhulu calaa sawti alxarf, uu soo gelayo dhawaqa marka xarafka lagu dhawaaqayo jileec. Tusaalayaashaynu ku arki doonaa cinda nutqi bihi, marka lagu dhawaaqayo. Altarqiiq haddaba jilcintaasi, fa huwa nutqu bilxuruuf raqiiqa, waa tiyoo xuruufta loogu dhawaaqo si jilicsan, xaysu takhruju, taasooy ka soo baxayso, min طarafi lisaan, carabka caaradiisa, carabka caaradiisa, multasiqan bilusuuli alasnaani alculyaa fii muqadamati alfami, isaga oo ku soo dhegaya carabku caarada hore ee ilkaha foolasha ah. Mithla nutqi alxuruufi almawjuudati fii qowlihi tacaala, sida marka lagu dhawaaqayo xarfaha ku jira hadalka Ilaahay ee ah alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi. Dhammaan xuruufta aynu ku hadlaynaa si fudud baynu ugu hadlaynaa. Wa xuruufuhu hiya xuruufu alhijaa'iya, xuruufta maxay adeena tarqiiquna waa xuruuftan hijaa'iga alif baataasa'da. Wa hiya 19 xarfan, xuruuftaasay ka mid yihiinoo waana 19, muraqaqatan daa'iman, had iyo jeerna la jilciyo, maa cadaa marka laga tago xuruuf alisticlaa, toddobadii xaraf ee la weyneynaya waxaan ahayn oo dhan ayaa noqonaya xuruuf si fudud loogu hadlo. Wa cadaa halaathati xuruufin minhaa, iyo saddex xaraf oo kale oo ah alalif almadiya, alifka wax lagu jiido, walaamu lafdi aljalaala, iyo laamka ku jira Allah ku jira, waraa iyo ra'da. Watasamaa xuruufuhu aydan, waxaa kaloo xuruuftaa lagu magacaabaa alistifaal ayaa lagu, xuruuf alistifaal ayaa lagu magacaabaa, waa xuruufta la jilciye. Alamhila, tusaalayaashii haddaba: Altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun, aayaddaasuu tusaale soo qaadanaya kitaabku. Wa yuraqaqu axyaanan, mararka qaarkood waa la jilcini, alaxruf athalaatha, saddexda xaraf ee ah almaddu, alalif almadiya, alifka madka ah, laamu lafdi aljalaala, iyo laamka Allah ku jirta, iyo alraa. Saddexdaa mararka qaarkood iyaga laftigooda waa la jilcini. Wa haadaa tafsiiluhaa, waa kan tiyo laynoo kala qeexayo, laynoo kala caddaynayana. Ta koowaad alalifu lmadiya, alifka madka haddaba goormaa la jilcinayaa? In kaana maa qablaha, haddii waxaa ka horreeya alifkaasi murfaqan muraqaqan ruqiqat. Haddii alifka maxay ahday madka ah xarafka ka horreeya uu yahay mid la jilcinayo, isna waa la jilcin. Mithla kaana, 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 alifkaasi kaana ku dhex jira lama adkayn. Jaa, alifkaasi ku dhex jira lama adkayn. Waaya. Ta labaad laamu lafdi aljalaala, laam lafdi aljalaala, laamka ku jirta Allah. Wa in kaana maksuuran, iyo haddii uu ka hoos dhaban yahayba, ruqat, waa la jilcinayaa iyadana. Waa mithaalu tarqiiq, jilcintiisa waxaa ka mid bismi illaahi, bismi illah, Allah bay ahayd laamkaas in la yidhahdo, Allah in la yidhahdo aya, laakiin maxaa la leeyahay? Bismi illaahi, waa la jilcinaya, saas ayaa loo jilcinaya. Wa turaqaqu ra fii xaalaatin, ra'dana waxaa la jilcinayaa xaaladaha qaar baa la jilcinayaa. Xaaladihii baa halkan laynoogu tirinayaa. Marka idaa kaanat maksuura, ra'daasi haddii ay hoos dhaban tahay, mithla tusaale ahaan farixa almukhallafuuna, fari, fari, ri oo taa la jilcinaya, ri la leeyahay. Ta labaad idaa kaanat saakina, haddii ay reeban tahay, wa qablahaa kasrun asliyun, kana ay kana horayso Kasra asal ah oon farci ahayn, kasradii caadigii hadday ka horaysa ra'da, iyadna waa la jilcinayaa, ayna reeban tahayna ra'dii. Wa bacdahaa xarfu istifaalin, xuruuftii la jilcinayeyna ay ka dambayso, maxay ahdeen, ay ka dambayso. Mithla fircawna, fircawna xarfu istifaal oo caynaa ka dambeeya, waxaana ka horaysa kasra asal ah ayaa ka horaysa ama hoos dhow asala, wayna reebantao fir waa tala leeyahay. Sidaa darteed xaaladda caynkaas iyadana ra'da tarqiiq baa lagu samaynayaa oo waa la jilcinayaa, lama weyne fircawna lama odhanayo, fircawna, fircawna baa la leeyahay. Ta afraad. Ta saddexaad, idaa kaanat saakina, haddii ay reeban tahay, wa qablahaa saakinun, xaraf reebanna ka horeeya. Idaa kaanat saakina, haddii ay reeban tahay, wa qablahaa saakinun, xaraf reebanna uu ka horeeyo, qablahu maksuurun, xarafkaasuu ka sii horeeyo xaraf maxay hoos dhabani uu ka horeeyo. Ra'diibaa reeban, xarafka ka horeeyaana uu reeban yahay, xarafka ka sii horeeyaa kaasina wuu hoos dhaban yahay, wuu hoos dhaban yahay. Mithla tusaalaan xijir, xijir markaad suuratu walfajri aad akhriyaysa, xijir waad tarqiiq baad raadaa ku samaynaysaa. Ta afraad, xaaladda afraad ee la jilcinayo, idaa kaanat saakina, haddii haddana raadi ay reeban tahay, wa qablahaa yaa-un, ya ay ka horaysa saakinatun reebani, ra'dii baa reeban, waxaana ka horaysa ya reeban baa ka horaysa, madiya oo xuruufulmadkiya aw layina ama yaa layina ah. Walaa takuunu fii haadihi alxaala, xaaladda noqon mayso, ilaa mutatarifatan fii aakhiri alkalima, ilaa inay u cidhifayso mooyaane, mutatarif ay u cidhifayso fii aakhiri alkalima, kelimadda xaggayga ugu dambaysa ay ku taalo. Mithla nadiir, nadiir, ya reeban, ra reeban oo isku xigaan waad arkaysaa, ra'du aakhir alkalima ayay ku taala. Khayr, khayr. Xaaladaha caynkaasoo kale ah, xaaladaha caynkaasoo kale ah, maxay ahdeenay, ra'dii waa la jilcinayaa iyadana. Ardayow, saa darteed halkaa waxaynu ku soo barannay oo aynu ka soo hadalnay tarqiiq xuruufta la jilciyo. Xuruufta la jilciyo waxaynu sheegnay 19 xaraf inay yihiin baynu soo sheegnay, marka laga reebo xuruuful isticlaa. Laakiin waxaa lagu dari baa la yidhi xuruufta iyagana aan maxay ahdeenay, xuruufta qaar baa laga soo reebo, sida laamu lafduljalaaliya, alifulmadiya ayaa laga soo reebo. Wixii intaa ka soo hadha waa la jilciyaa. Ra'da laftigeeda waa la jilciyaayo, weliba xaaladaha la jilciyo ilaa afarana oo markay reebantahay u badanna waynu soo qaadan. Haddaba ardayo, haddii aad cashirkaasi fahantay, waxaad si fudud uga shaqayn kartaa layliga cashirkaasi ku xiga ee uu leeyahay, haddii Ilaahay idmo, ee tajwiidkuba inoogu soo xidhmaya ama waxdadani ama qeybtan afraad ay inoogu soo xidhmayso, oo ah maxay? Qeybta hore inaad ka jawaabto. Ajib can ilasilati laatiya, su-aalahan soo socda ka jawaab. Maa huwa tarqiiqu lugatan? Su-aasha koowaad, waa maxay tarqiiq ama jilcintu luga? Biluga alcarabiya maxaa lagu yidhaha? Luga ma aha istilaaxan, luqatan carabi maxaa u taqaanaa tarqiiq? Ta labaad, fi laayaati alaatiya, aayadahan soo socda, xuruufun mufakhama, xuruufun mufakhama, waxaa ku jira xuruuf la weyneynayo, xuruuf listiclaaya, wa ukhraa muraqaqa, iyo kuwo la jilcinayo. Cayin haddaba alxuruuf wadkur idaa kaana muraqaqan oo mufakhakan oo mufakhaman. Haddaba waxaad u kala saaraysaa intaad jadwal u samayso, laba qaybood intaad u kala samayso, layn u kala jeexdo, qaybta muraqaqaana dhinac baad ku qoraysaa, qaybta mufakhamkaana dhinac baad ku qoraysaa. Waa kuwan haddaba aayadihii: Waadduxaa walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa. Ba'dana: alam nashraxa laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak. Jiimkana: Inaa anzalnaahu fii laylati alqadr, wmaa adraaka maa laylatu alqadr, laylatu alqadri khayru min alfi shahr. Xaaladihii ra'da wey weliba taas. Daalka: waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu alصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw biاlصabr. Haadana: inaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Wowga: qul huwa allahu axad, allahu asamad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Aayadahaasi aynu soo akhrinay en hadda inii geeyeyna, inshaa Allah sidaas ayaad yeeli doontaa haddii Ilaha yidhaahdo. Qaybtii u dambeysay ayaynu markaa gelaynaa imikana, oo ah haati mithaalan. Waxaad keenaysaa tusaalayaal ayaad keenaysaa lialifin muraqaqa, alif la jilciyey, min alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimkaad ka keenaysaa. Su-aasha afraad: haati mithaalayn, laba tusaalaad keenaysa, min allaami almuraqaqati, laamta la jilciyey, min alqur'aani alkariim, maca dikri tarqiiqi laam, adiga oo qur-aanka ka keenaya sababa tarqiiqi laamna sheegaya sababta loo jilciyo laamtaas, maadaama laamta xuruufta la weyneeya ay ka mid tahay. Haati halaathata amhila, saddex tusaale ayaad keenaysaa qur-aanka ku jira, fii kulli minhaa, mid walbaba, raa'un muraqaqa ay ku jirta, raa la jilciyo. Udkur sababa tarqiiqihaa, waxaad sheegaysaa sababta iyadna loo jilciyo, fii kulli xaala, xaalad walbaba. Alf iyo ba'daas ayaad markaa ku kala qoraysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ardayga, marka halkaa waxaad ku arkaysaa in qeybtii tajwiidka halkaasi ay noogu soo xidhantay. Cashirkaasi waxaan filayaa insha Allah tacaala inaad fahantay. Haddii Ilaahay ka dhigo, intaynu cashirkan cashir la mida ku kulmi doono, waa aniga oo inile wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho,